Waan salaamay, Jumco mubaarak. Walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa oranaysaa walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa arkay dadaaladaas suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen. Aniga horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah, sida oo social media laga wado oo
Ee la yidhi koomay ku jirtaa.
Maya, gurigeygaan joogaa.
Iyadaa naga qoslaysiin.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, xillig walbay kuu tahay wanaagsan. Isu soo noqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena MBO Maxamed Buskud Official. Haddii aad tahay qof nagu cusub ama ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Inta waa free, waa ku mahadsantahay. Kuna soo dhow channelkeena. Barnaamijkan waxaan rabaa horta marka hore intaan u guda galin, horta aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. 50kii subscribe marayna, 50,000, 50,000 oo subscribe. Boorsada ma ku jiraan 50,000? Intay ku jiraan marayna 50,000 oo subscribe ayaan marayna. Wax yar maaha. Waa ogahay inay dadka qaar agtooda ay ka yar tahay, laakiin waxaad haysatid markaa ku qanacdid ayaa wixii aad farxad ku noolaanay, wixii kaloo kugu soo ziyaadan aad ku farxay insha Allah. Aada ugu mahadsantihiin, la-aantiin waxba ma ahaadeen. Channelka waa ogtiin, waa cusubtiin, waa cusub yahay, mid hore oo la jabsadaa jiro. 50,000 haddaan gaarnay, 100,000 next target, targetka labaad 100 insha Allah. Aada ugu mahadsantahay qof walba video channelkayga hal maalin daawado subscribe saare, aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka sidaa la wada socno gabadha walaasheen Faadumo Buraanbur oo canugii yaraa laga qaatay markay dhashay oo weli aysan soo hadlin. Maanta waxaa ku booqday walaalkeen DJ Zubeer oo ah qof dadka dhibaataysan aada u caawiya oo u garab taagan mar walbana uu ka hadlo. Uu soo booqday marka ugu horreysay. Dad badanaa hadallo xun iyo waxyaabo suuqa gelinayay, hooyo iyadoo canug laga qaatay iska dhibaataysan, iska fikirsanay leeyihiin shoogay qaaday oo isku dardarsantay. Maya, asaa wareystay, codkeeda unbaa la maqlayaa. Waa taqaaniin, qof umula waaye, qof canug laga qaato kurbaysan waaye. Kaamarad weli ma hor imaan, mana hor imaan karto, way ma hor imaan doontaa, laakiin insha Allah DJ Zubeer oo wareystay, bal ila dhegeysta, ila daawada. Okay.
Asxaabtay reer Snapchat, waan salaamay, Jumco mubaarak. Walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa oranaysaa walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa arkay dadaaladaas suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen. Aniga horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah, sida oo social media laga wado oo
Ee la yidhi koomay ku jirtaa.
Maya, gurigeygaan joogaa.
Iyadaa naga qoslaysiinaysa.
Gurigeygaan joogaa.
Maasha Allah.
Kooma kuma jirto. Fooshii iyo xanuunkii iyo canugii laga qaatay dhibkaas unbaa ahaaye, ma ogii. Walaalayaalow, beenta iska daaya. Dad baa dhahaya koomay ku jirtaa, ma hadli karto, shoogay qaaday. Hooyo Soomaaliyeed oo umul oo canugeeda laga qaatay inaad u ducaysid ma ogii, inaad saas ula hadasho marnaba marnaba wax saxa maaha, waa qalad. Hooyadu waa hooyada oo kale, inaad u ducaysid keliya ayaa kuu furan insha Allah. Dad badanaan ii duceeyey tiri oo garab taagan, sax, asxaab badan anagoo dhan u wada duceyna.
Marka waa ladanahay, alxamdulilah. Insha Allah YouTube-kaygana Sheekh Xuseen aa soo geli doono saacadaha hadda soo socdo.
Ama linka waan idiin soo dhigay hadduu Ilaahay kale.
Absolute. Aniguna waxaan jeclaysaa inaan inii mahad celiyo walaalahay DJ Bilibili iyo DJ Subeerna. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro dadka fanka ayagaa walaalahay, waa ku mahadsan tihiin si booska aad gudbiseen oo aad tirahdeen walaashan.
Mahadda iskale, waa waajibta. Anna waxaan fariinta kaa gaarsiinaya yar iyo weyn, siiba haweenka oo meel kasta jooga, kuwa codka soo duubay, kuwa qoraalada soo duubay.
Maasha
Sax waay, maasha Allah. Dad badanaa share gareeyey, annagaa ka mid ah, asxaab badan oo aada ula damqatay, hooyooyin, fanaaniin, dad badanaa la damqaday. Waana u duceyneynaa ayada keliya maane, intiba carruur laga haysto ama qurbaha ku dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Ayadana caruurteeda sideedda deg deg inuu Ilaahay ugu soo celiyo gacanteeda.
Giddi hoto way kula murugsanayeen, waana kula qabeen, waana kuusoo wada duceynayeen.
Adigana safaraad tahay, diyaaradda markaa caawa korto oo aad maxay ahayd Subeer jidka sii marayso hawada adduun iyo aakhira aan udhexeyn, hawada qofka ku jiro, yani Allahu yaclam inaad gaaraysid inaadan gaarin, waa riisid oo sida shahiidka oo kale ah.
Marka ducada musaafirkan waa la aqbalaa, insha Allah. Iisoo duceey aniga.
Maamada wejigeeda waa qarisay, asagaa snaabka ka duuwaayo. Waa taqaaniin qof umula haddana dhibaataysan, canugeena laga qaatay, waa dareemi kartiin. Sidaasaa ay u qarisay wejigeeda. Insha Allah kulley janaalkeeda ay soo fadhiisan doontaa. Maamo isqarisa ma aha, janaalkeeday kasoo hadashaa. Dhibka un Sheekh iyo Shariif. Horta Soomaali haddaan nahay dad dhiig laanahay, markuu dhib dhaco waa la wada istaagaa, waa la wada gurmadaa.
Iyo iimaan inaan hal meel, rajadu waa fiican tahay, hal meel aan ka wada soo kacno, aanan samirna ku darno annaga inta Islaam, insha Allah.
Aamin, aamin walaal, aamin.
Islaam haddaana samiraa nala faray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Fariintii waa naga gudbiyey walaashin, way fiican tahay, codkeeda weyni ka maqla. Ducadiina aad iyo aad, ducadiina meesha kasii wada. Update-na weyni soo siinaysaa hadduu.
Insha Allahu ducada waa sii wadaynaa, mana la joojin doono, mana la joojin doono ilaa sideedda carruur ay ugu imaato. Ducada lama joojin karo doono insha Allahu. Dacwana waa u socotaa canugi yarka ah si ayada loogu soo celiyo ay u nuujiso. Meel fiicanayna maraysaa, ha loo duceeyo insha Allahu. Kulley tii Rabbi ayaa wax walba ka sareeyay. Muslimiin aan nahay, ducada Ilaahay marnaba marnaba ma soo noqoto. Gaalow ducada kaa awood badan, marka loo wada duceeyo. DJ Zubeerna waxaan leenahay aad iyo aad shaqo adag ayaa qabatay, hoygeedaad ku booqatay adigoo weliba safar ah. Maasha Allah, ajir xasanad Allah kaa siiyo.
Inaad fiidiyowan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar.
Markay xoogaa fiicnaato oo xanuun khaas nama qabna, umasha xoogaa ay ka soo kacdo, update ayadaa soo bixin doonto, ayadaa soo fadhiisan doonto janalkeeda. Marka dadka dhahayo way shoogsan tahayo, koomay ku jirtaayo, ma hadli karto, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wax lagu hadlaa jirta. Dadkii dhahay waay Faarax Murtiila geeriyoodo, maskiinkii oo iska dhaawacan oo isbitaalka ku jiro. Dadka un xumaanta iyo negativeka ka fikiraya iska daaya. Okay, ku soco, bal wax yar noogu soo celi.
Sawiro jidka sii marayso hawada adduunya aakhira aan udhexeyno, hawada qofka ku jiro, yani Allahu yaclam inaad gaaraysid inaadan gaarayn, waa riisid oo sida shahiidka oo kale ah.
Waa sax.
Marka ducada musaafirkan waa la aqbalaa, insha Allah. Iisoo duceey aniga iyo iimaan inaan hal meel, rajadu waa fiican tahay, hal meel aan ka wada soo kacno, aanan samirna ku darno annaga inta Islaam, insha Allah.
Diyaar wa. Aamin, aamin walaal, aamin.
Islaam haddaana samiraa nala faray. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Insha Allahu hal meel waa kasoo wada kici doontiin. Adii carruurtaada awalba waa kasoo kici jirteen, isku meelaan wada joogteen, laakiin waana kasoo kici doontaan insha Allah. Hadda kan yara ugu daran, kan yar naasuu u baahan yahay, hooyadiisu u baahan yahay, naxariis u baahan yahay, jacayl u baahan yahay, kalgacayl. Hooyada waxaa la canugu markay dhasho kow intuusan caanaha nuugin oo naaska jacayl uu ka nuugaa layidhi. Jacaylka waalidka hooyada loo qabo marnaba aan qofka ka bixayn, caanaha ka hor uu jiqaaba canuga. Marka insha Allahu rajadeeda aad ay u fiican tahay in loo soo celiyo canugeeda ayada ay naas siiso. Hadhown si ayagaa go'aanka gaari doono insha Allah.
Fariintii waa naga gudbiyey walaashin, way fiican tahay, codkeeda weyni ka maqla. Ducadiina aad iyo aad, ducadiina meesha kasii wada. Update-na weyni soo siinaysaa hadduu aaba ha iyada Faaduma iyada soo hadli doonto, update-na ina siinaysa. Jimca mubaarak. Qofka iimaan weyn.
Ha, maasha Allah, update-na ayadaa soo sii doonto, ayadaaba soo fadhiisan doonto janaalkeeda. Marka waa noo farxad maadaama ayadii ay soo hadashay, ayadii ay tiri kooma kuma jiro. Walaa janaal badan arkay, Facebook arkay, hataa qoraal badan meel lagu soo qoray koomay ku jirtaa oo saanay naqatay, kaasay naqatay. Waxaas camal lagama hadlo. Waa hooyo dhibaataysan, hooyo canugeeda aysan arag, hooyo canugeeda weli ayadoo xanuunkii. Waxyaabaha qaar waa kala xanuun badan yihiin. Canug markuu 6 sano, 5 sano, 7 sano uu jiro oo ku yaqaan, adna aad taqaan, haddii lagaa qaato wax waaye. Laakiin adoo arag oo hadeertaan xanuunkii iyo kaniiniyaashii cirbadihii kugu dambeeyaan lagaa qaatay, beri hadduu weynaado, Ilaah ma dhehe saas uu ku baxo, qofkii gacanta ku hay unbuu hooyo leey, ilaa maba yaqaano hooyadiis mogido. Laakiin dacwo fiicanaa u socoto insha Allahu. DJ Zubeer, well done, adigana shaqa adagaa qabatay adoo musaafura Stockholm joogo iyo Tabori u soo socdo ayaad ku leexatay oo soo salaantay. Well done. Annagana yaan laga caajisay tii duco ahayd, farqaha loo xiro. Hebel waa habaaray, habaar farqaha loo xiro maqlino, duca farqaha loo xiro. Annaga awooddeena waxaa waaye qof Ilaahay ku xiran ma iishaa layiri mogta, nin Alla yaqaan ma iishee. Ku rida un ducada, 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 ducada. Salaada haddaad tukatid, haddaad waddo maraysid, haddaad gurigaaga joogtid, inuu Ilaahay carruurteeda u soo celiyo ayadii intii muslin aba ha loogu duceeyey. Waxaan yacni wax qoran waaye. Dad baa hadda waxay ku leeyihiin marka hore maxaa carruurta loo keenay qurbaha?
Marka hore maxaa carruurta xagga loo keeno? War sidaasi ma ah. Qofka haddii qoran yahay inuu gaal wato, waa keenaya, waa ku khasban tahay. Wixii Ilaahay uu kun fayakuunu dhaha oo horay u qornaa, canugaas soo dhalanin Soomaali iska dhaaf, hooyadii oo dhalanin inay canug dhali doonto, Soomaali ku dhali doonto, Yurub la keeni doono, aw gaal qaadan doono, waa qorneed. Waayo qofka hadda wax walboo qoran waa dhacayaan, lama celin karo. Maanta hadda meeshaa ku geeriyoonaysa ma taqaanadi. Maanta adoo hadda Sweden joog, tusaale, baadiye Dolow Etoobiya xagga ilaa iyo Luuq meelahaasaa ku dhiman haddii lagu dha baadiyaheed waa baxe, dalxiisa ku aaday, safara aaday, meeshaa kusoo dhimanay. Marka gabadhi waa ogeedeen Hodan Naaleeye, xataa Allah u naxariistee, oo dadka wax badan u haysay, Maraykankay ka tagtay, xaggay aaday, meeshii wax kula dhaceen waa ogeed. Marka qof walbo meeshuu ku dhimanayo ma oga, wuu tagayaa. Wixii beri uu sameynayo ma oga, wixii sharci ku dhacayo kheyr Ilaaha og, ma oga. Waayo haddii la ogaan lahaa meeshaa ku dhimanaysid oo laguu sheegi lahaa, haddii lagu dhaha tusaale Muqdishoa ku dhimanay ilaa 200 oo sano, 300 oo sano bolol ka naqatid oo adi dhan duubduub wada biiga ku naqato, ma aadi lahayn Sweden isku celi, tikid dhan ma jara lahayn. Waayo meeshaa ku dhimanaysaa ogtahay, mogta canug in la qaadanayo, in dhib ku dhacayo haddaa ogtahayna ma keenteen marka hore. Marka wax walba waa qoran yihiin insha Allah. Hooyooyinkan waaweyn hadda joogo qurbahoo muddo ayagoo yaryar la keenay, oo hooyooyin badan oo hadda xijaabtay oo maasha Allah caruurtooda korsado, ayaga sidaasoo ayagoo yaryar gaalada ay u qaateen. 18 hadduu gaaro canug, 18 hadduu gaaro, aw gaalo ma haysan karo, kuu dhalo banaanka ku bixiya, soco beledkaas iska celiyu leeyahay, markaasuu soo laabanaa. Meeqaa gabdha ayagoo waaweyn xijaab la-aan wuu socday, surwaalo aan wadan, madax u qaawinaa oo qurbaha joogo, gaaladaas ay haysteen soo koriyeen. Hadda marka caqliga xasid waa uu gadaal uga yimid, xijaabkooda qaateen, guursaday, diintooda iyo reerkooda iyo ninkooda iyo wax walba dhaqanayo hadeertaan, hooyooyin wanaagsan ah. Marka wax walba cibir qaadasho waaye. Muslimka adduunkaa lagu dhibaa. Marka insha Allahu tii ay ka sheekaysa Allah uga dhigo way Faadumo sideedeeda canuga u imaato sheeko waa iga maqnaayeen oo waa saas iga aheedo. Hadda waa dareemi kartiin qalbigeeda insha Allah. Dhibaatada waxaa u wanaagsanaa yidhi tan laga sheekay insha Allahu. Ilaa agtiisa waxba kama ahan, Allah uga soo qaado. DJ Zubeer shaqa adagaa qabatay. Bye bye. Dadka xumaanta faafinayn iska dhaaf.